Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weeraro ku qaadi doonaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in ay lagama marmaan ay tahay in la xoreeyo, waa sida uu hadalka u dhigay, deegaanadaasi iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqday xerada tababarada Jenaraal Gordon oo lagu tababarayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Xasan Cali Khayre ayaa u sheegay ciidamadii uu ku booqday xerada Jenaraal Gordon inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Waxaan aad idinkaga hambalyeynayaa dadaalka ugu jirtaan difaaca dalkiina, idinkiiyo madaxdiinnaba. Shaqada ugu mudan, ugu muhiimsan, uguna dhibka badan oo qaranka loo qabto inay tahay, maadaama aad rabtaan dhiiggiinna inaad hortaan. Idinka dartiin ayaana dalku rajo u leeyahay. Marka waxaan idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo, idiin caddeeyo sidaan raalli idinkaga nahay, idiin xaqiijinno inaan fahamsannahay dhibka aa maraysaan. Waxaa lama tihiin kuwii dalka soo xoreeyey. Marka inaad caawa habeen madow iyadoo ah aa weli diyaar garow ku jirtaan si aad dalkiinna u difaacdaan, waxaa waajiba inaan idiin imaado anigoo shacabka magaciisa ku hadlaya, idinkaga mahad celiyo, shacabkana aan u sheegno shaqada aad u haysaan, dowladda inta ku jirtana ay fahamto ahmiyadda aad dalka iyo dadkaba ugu fadhidaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ku socda dib u habayn lagu kala ogaanayo tayadooda iyo tiradooda, lagu kala ogaanayo qaabka ay u dhisan yihiin, dib loogu habaynayo xuquuqdooda, si mustaqbalka dhow haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ognahay qof waliba meesha uu joogo, laakiin dadka furumaha jooga la og yahay in xuquuqdooda ay sugan tahay, sidii loo sii hagaajin karana looga shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa idiin mahad celinayaa, Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan aaminsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii ugu dambeeyey dadaalkii ay ku tillaabsadeen awgeed in dalku uu rajo leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed way idinku niyad qabaan hadda, niyaddoodu ay soo laabatay, adduunyadoo dhanaa Soomaaliya indhaha ku soo fiirinaysa.